Tababarkan oo muddo bila u socday qaar ka mid a macallimiinta dugsiyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababarkaasi waxaa lagu qabtay jaamacadda Edna Aadan, waxaana tababarkaasi ka taageeraysay jaamacaddaasi. Munaasabadda lagu soo gabagabeynayay tababarkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa jaamacadda Edna Aadan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay Doctorayse Edna Aadan Ismaaciil, aasaasaha jaamacadda Edna Aadan, waxaana ay ka warantay muhiimadda uu tababarkan u lahaa macallimiinta qaadanayay muddada bisha.
Keenay waxa weeyaan horta dal jacayl iyo danta aynu ka leenahay ummadeenna iyo caruurta dhallinyarada maganta inoo ah ee inala jooga, ee aynu soo barbaarino, ee aynu wax soo barro, ee adduunka aragtidiisa aynu indhaha u dilaacino. Haddii aydinaan dad aqoon leh aydinaan markii horeba ahayn, dee cidi macallimiin idinkamay dhigteen. Markaa dad markii horeba wax la yimid oo tayo la yimid oo aqoon la yimid baad ahaydeen. Haddii bishaasu ay inoo suuro gelisay inaanu waxyaabo idinsii xusuusinno ama aynu ka wada heshiinno inaynu nidaamka carruurteenna aynu wax ugu dhigno, oo aad nala garateen oo nala qaadateen, dee waa Ilaahay mahadiin. Waxaan doonayaa, hooyo, inaynu yeelanno dareen damqasho. Ilmahaa yari meeshaa uu ka yimid, inankaa yar iyo inantaa yare duufka leh ee boodhka weyn leh ee halkaa inoo soo fadhiisatay, 50-ka carruuree kalaaskaa fadhida ka mid ah, horta meeshay ka timid inaynu xusuusanaa ayaa loo baahanyay. Dad lagu faanaa tihiin, dad lagu faanaa tihiin. Tiimkii hawshaa inoo qabtayna, maasha Allah, si fiican oo si hagar la'aana bay uga soo baxeen. Haddii Ilaahay wax inoo kordhiyo oo aynu ama diblooma helno inaynu ku samayno, ku wadno waxbarashada, dabcan waynu samayn. Haddii inoo suuro gasho inaynu bachelor raadsanno oo aqoonteeda halkaa la idiin gaadhsiiyo, waynu raadsan oo diidi mayno. Dee haddii Ilaahay naga hor joogsado, xaggeena soo marin waayana, waa bardo, alxamdulilah, wixii Ilaahay inoo gartun baynu heli doonaa. Laakiinse dhinaca iyaga inaanu hagrano ha naga filina. Marka waxaan hadal ku soo koobayaa macallimiintii dugsiyadii ay ka yimaadeen macallimiintaasu inaad ogaataan dad fiican oo maasha Allah ayaa carruurta gacanta idinku haya. Guddoomiyayaashow, dad fiican baad soo xusheen. Haddii inta kale ku hadhay dugsiyadiinnu ay caankaasoo midhan wada yihiinna, maasha Allah, qani baynu nahay, qani baynu nahay. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo, hooyo. Ilaahay mustaqbal wanaagsan baa idinka baryayaa.
Geesta kalena Mustafa Xasan Daahir, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna Aadan, ayaa isaguna halkaasi hadalla ka jeediyey.
Tababarkan 7da inoo socday muddada bisha ah, waxaan cidda u mahad celinayaa macallimiinta ka soo qayb galay iyo tababarayaashaba, waayo dhammaantood waxay muujiyeen mas-uuliyad, waxaanayna tusiyeen inay yihiin ummad qaranka lagu aamini karo, ummad soo saari karta hogaamiyayaasha qarankan maamuli doona mustaqbalka dhow, insha Allah. Caadiyan marka ay dadku tartamaan waa la kala dheereeyaa. Waxaan cidda halkan sharaf ah in 50% macallimiintu aanay xataa hal maalin jarin, oo attendance-kooga inay tababarka ka soo qayb galaan uu 100% ahaa kala badh macallimiinta, halka 30% kalena ay hal maalin uun maqnaayeen, oo ardayga computerka ee dadaalaya ee mustaqbalka leh uu macallinku wax ku darsado oo uu soo saaro kartidiisa. Sidaas lamid ayaan rabnaa macallimiintu inay ardaydooda la xisaabtamaan.
Qaar ka mid a macallimiintii tababarkaasi qaatay ayaa ka warramay waxyaabihii kala duwanaa ee la baray muddadii ay tababarka qaadanayeen, iyagoo sheegay in ay ku dabaqi doonaan aqoonta ay u dhigaan ardayda.
Waxaan mahadnaq guud iyo mid gaarba u soo jeedinaynaa maamulka jaamacadda iyo macallimiinta iyo dhammaan howlwadeennada jaamacadda Edna Aadan, oo runtii ah dad haldoora, oo runtii aanu odhan karno waxaanu ka helay fursad aad iyo aad u qiimo badan oo naa meel kale aanaa ka helin. Cilmigii bartan aanu ka qaadannay haddaan nahay macallimiintii dugsiyada sare, waxa ugu muhiimsan inaannu ku dabaqno goobihii waxbarashada.
Waxaan leeyahay, anigu isleeyahay Adna Aadan way ku abuuran tahay inay founder noqoto, waayo waxaan xisaabiyey dadka macalinka markuu macallimiinta xisaabta markaba waxay ka eegaan xagga xisaabta moogta. Waxaan xisaabiye markiiba 40 jaamacadood oo waddanka oo dhan ku yaalla, hadday min 30 macallin tababaran waa 1200 oo macallimiintii waddanka joogtay dhammaantoodna. Haddii saddex jeer la tababaro way dhan tahayba tababarkii. Markaa aan trainingkaas inoo socday, waxaan ka maqraati kacayaa In macallimiintaasi ay wax badan badan meeshaasi ka faa'iideen, waxaas oo ahaa waxay dhexdooda kala faa'iideen, waxay tababarayaashooda ka faa'iideen, iyo wax badan oo dhiirigelina iyo wax badan oo dadaalo oo ay sii socon karaan.
Wixii itaal ay marwadu haysay iyo jaamacaddu waydin wada duldhigtay, waxba idinkamay hagran, maadaamay bildan dusha idinku siday, aqoontiina ay kafaalo qaaday, wixii sacrifice idinku baxaya idin siisay, waxba idinkamay hagran. Idinkana abaalkaasi u celisaan bal idinka eegi doona hadduu Alla idhaahdo.
Dhanka kalena, mid ka mid a macallimiintii bixinaya tababarkaasi ayaa isdul taagay nuxurka iyo dulucda ay xambaarsanaayeen casharada la siinayay macallimiintaasi. Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey macallimiintii loo soo xidhay tababarkaasi.